Oo la yidhaahdo sidii la rabay lama helin, oo Xamar la qaado sidii rabay lama helin, oo haddii la rabo Etoobiya loo soo jiidi lahaa, in xoogga la saaro isbitaaladeena waaweyn ee deegaanada ku yaala, in qalabka loo iibiyo si lagu iibiyaba kol mee cash flow ah inta laga furo deegaanada, cashkaa badane soo gelaya, ama haddii SSC reer Khaatumo ay isxilqaamayaan oo intay kharashkaa qaybsadaan, hadhowto incomena wuu kasoo gelayaa deegaankii oo dowladdii bay cash flow toosay u noqonaysaa oo ay ku caawinaysaa dowladdii. Marka ama caafimaadka ha ku celiso, ama askarta ha ku celiso, ama deegaanka ha ku celiso, lacagta cash everyday weeyaan. Dadkiina maxay helayaan? Daawo iyo kharash dhakhaatiir uga jaban meeshay marayeen, wax la hubo.
Iyo caafimaad saxoo la hubo.
Caafimaad saxa oo deegaankaagiina haddana ilaa iyo inta u dhow agagaarka oo dhami caafimaad la hubay umanayaan. Adigu dawadii controlaysid, dhakhtarka controlaysid, waxa la qabanaya adiga dabagal ku samaynaysid.
Waa wata Kaama jarin macal Africa looga imaan lahaa, Nairobi iyo Addis Ababa looga imaan lahaa.
Iyo Itoobiyada kililka shanaad xataa.
Meel kasta looga imaan lahaa.
Haa, marka arrintaa inaad ayaantii aan Italy joogay baan ka hadalnay, saasaana la dhahay kharashkaas ayaa loo baahan yahay in qalabka aynu ku helo. Shaqaalana lacag baa kaa xigta, shaqaalaha ugu wanaagsan baad keensanaysaa, tababarna aad ku qasbaysaa.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, Ifraaxay, saabaasha ugu quruxda badan oo basharka maskaxdiisu ay ku shaqaysa weeye.
Inaad-
Kharash kasta iyo lacag kasta oo la geeyo waxa waa within 1 or 2, 3 years lacagtii iyo ka badanna way soo celin lahayd, benefit badanna, waxbarasho iyo jaamacad wax walba laga hela. Laakiin the main important thing dadkan aysan ku baraarugsanan waddankeena jooga waxa weeye waa ammaanka. Macni ma fahamtay?
Yes.
Dadkan reer baadiyaha dhakhtar iyo caafimaad iyo ma loo samayn kara, leanna waxa weeye qof xunoo reer baadiya oo qori ku xaragoonaya. Meesha waxaa la rabaa securityka wiil ul haysta oo dhar cad ah, meesha isbitaalku yahay eriyada, macnaha in macnaha intaasoo kilomitir ay tahay son qori iyo xabadba ka caagan, ma fahamtay?
In la adkeeyo. Yes.
Laakiin dadka argagax bay ku ridayaan kuwa xunoo reer baadiya lagu leeyahay madaxweyne ama waxa weeye wasiir ama magaciisa wuxuu loo soo gelayaa staff iyo qoryo iyo magaciisii, ma fahamtay?
Waxaa inaad in la sharciyeeyaba weeyaan nin hebel baan oo askari ah xabada wataa.
Ha, meesha waxa ugu xun waa ammaanka. Ammaanka haddii mas-uul la iska saari lahaa, wax walba settle bay noqon lahaayeen.
Walaa waxaan raaliga ahaa haltaas arrintaas wax ka dhahaya. Niman yahow, horta markii dhakhaatiir laga hadlayo iyo waxbarasho laga hadlayo, dhakhaatiirta laga hadlayo ama dadka waddanka imaanaya, ma dhacayso meel qof ajaaniba jooga. Waa la imaadaa, dhakhaatiir baa la keenaa, hay'ada imaada, dad baa waardiya. Anigo excuse ma arko ta walaalka leeyahay. Waxaan u arkaa in ay tahay niyadjab dadka lagu abuuray. War dad kuwa gaaladaasa imaanaysa, wasiirra imaada, yaa waardiyeeya? War waxaas waa la waardiyeyn karaa. Qofkan dhaqaatiirka ayagaan rabin, dadkan ayagaan rabin, dadka weliba dadka arrimaha hortaagan waxaa ka mid ah.
Meedan waanay ku baraarugsanayn baan u malaynayaa.
Maya, Ifraaxi, dad arrimahan dad baa horta walaal raalli waxay arrimahan dad baa hortaagan.
Wallahi.
Waxa dadka hortaagan arrimahan tahay dadka ganacsatada ah oo weliba dadka ganacsatada dawada ka ganacsada Soomaaliya degan, gaar ahaan Puntland iyo areas iyo Khaatimo degan ama Soomaaliya dhan deganba. Waxay dadka dhaadhiciyaan inaan meeshaan dad la keeni karin. That's why dealka ayagaa soo xiraya. Kan Hindiya dhakhtarka la geenayo deal bay ku leeyihiin. Waxaa oo dhan in dawada imaata deal bay ku leeyihiin. Haddii dhakhaatiir fiican imaato oo waddanka dawo fiican la keeno, wax badan baa ayaga nimankan ganacsatada ah oo dealkan haysta wax badan baa ka xirmaya. Marka waxaa ogaataa dagaal kalaa jira oo gudaha ah.
Maya, taasna waa jirtaa, waxayna keenaan daawo low class oo very cheap ah.
Aan ku dhameeyo. Walaal, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waxa weeye.
Dagaalkaasaa wuxuu ka dhib badan yahay ninka xabadda sita. Dagaalka gudaha oo nimanka ganacsatada ay sameeyaan oo dawada ka ganacsada wuxuu ka dhib badan yahay kan qoriga sita. Mooryaanka waa la xakameyn karaa, laakiin kama la xakameyn karo. Taasoo wax lagu xakameyn karin, wasiirkii buu lacag siinayaa oo meel kastuu laaluush marinaya oo kan qoriga asagaa usoo dhiibaya. Waa silent killer. Dadkaasa waxay u baahan yihiin in ayaga wax laga qabto marka ugu horreysa, oo dawadooda la kontaroolo oo gacanta lagu dhigo oo movementigooda marka dadka la ogaado. Wax kastaa la samayn karaa. That's why 200,000 maamul dhisan maamulkaa bixin karaba, city scan maamulkaa keeni karaba, maamulkaa keeni kara, iska daci kara, maamulkaaba keeni karaba.
Waa 300,000 baa la yidhi bahalku.
Fiiri, dowlad 300,000 dowladdaa keeni karta. Hadda maamulkaa qaato hadda cusub baa 300,000 bixin kara oo keeni kara. Laakiin dadkii baan waxaa raba, dad waxaa jira raba in arrinta ayna socon ayaga ganacsigooda. Waad maqlaysay hadda Firdaws, Allah khayr siiyo, markii ka hadlaysay isbitaalka, ka hadlaysay Buuhoodle, nimankii dhammaayo dadka lacagta ka aruursanayo oo biyihii iyo korontadii ahaa meeshay bixin lahaa ayagu isbitaalka dhisi lahaa, waxay bixiyeen $1,000 bay bixiyeen.
Absolutely.
Waa nimanka ganacsatada, nimankii la rabay istaafka inay dhisaan. Fiiri, nimanka la rabay ayaguna istaafka dhisaan oo qalabeeyaan. Fiiri, nimanka la rabay istaafka inay dhisaan oo qalabeeyaan, la rabay ay u qalabeeyaan oo lacagta shacabka dhuuqa oo nuuga, maxay bixiyeen?
Kun dollar
$1,000 bay bixiyeen. Waa dadkaas oo kalena wada hortaagan. Markay kasiis boqol wiilkan qorista waa la xakamayn karaa. Wiilkan qorista istaal uma soo dhowaan karo. Meeshan qof kartaa keensan kartaa boqolaal wax kan indhaha la keenaa oo intaasoo dhakhtar oo qalitaan Bakistan baa la keenaa, oo Hindiyaan baa la keenaa, oo Turki baa la keenaa. How many dhakhaatiir baa Soomaaliya, Puntland iyo la keenaa, Soomaaliya la keenaa?
Xamaroo meel ka khatar badani aysan jirinba waa buuxaan. Meel ka khatar badanna deegaanka Soomaaliya ma jirto.
Ha laakiin dadkaas dadka waa in gacanta lagu dhigo, dadkaas gacanta lagu dhigo. Niyadjabkana dadka dad waxyaalaha horta negativeka oo ah ummadda wax hanjabinaya la iska daayo. Waana mahadsantihiin.
Biyo waa mahadsan tahay. Horta waa runtiis qalbi. Adduunku wax kasta xal bay leeyihiin. Dhakhtarka markii dhakhtar ajnabiga yimaado, sida aan aragnay ee wada garanayna kule kulligeena dabcan, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay ciidan baa ilaalinaya. Qofku horta wuxuu ilaalin karaa isagoo xataa security wax la yidhaahda baa jira. Qofku isagoon qoray wadan, baaskoolana wadan buu horta wax ilaalin karaa. Laakiin sida walaalkay sheegay waa runtiis. Midda kale, dawada waddankeena la keena dawa yacni rasmiya maaha, dawo dhacda waaye see wada ognahay. Dhakhaatiirna haweerkeeda iska badaaba iyada. Marka waxa waaye muhiimadda hadalka waxaa watay waayeel baa watay walaalkay. Sidee yacni inagu fikirka waxa waaye horta waa muhiim. Waad mahadsantihiin dhalinyarada meesha ku jirta. Jazaak Allah khayr. Fikirka inaad isweydiiso waa muhiim, laakiin dhakhtar wadankii waa la geyn karaa. Laakiin muhiimaddu waxa waye sida walaashay Farax sheegtay, qalabkii u baahanaa. Marka waayeel ku soco, kusoo dhawow walaal.
Waayeelka ku soco.
Waa busy baan u maleeyaa.
Ciyaalku mid kala wadwadaa.
Haa.
Okay, anaa soo gelaya marka.
Soo galay.
Arrintaas aad baan uga qayb gelaya anigu, waana rabaa arrin waxay ahayd aad maskaxdaan uga hayay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado rag idinka mid ah oo aan ku xiro waxyaalahaas qalabka ah siday u heli lahaayeen iyo cidday u mari lahaayeen. Marka wax jooga ma jira areada Canada, Alberta area?
Oo innaga ah baa.
Oo dadkeena meesha ku jiro interest ku ah arrintaas.
Luuqa ii soo gal, anaa soo helaye. Luuqa nambarkaaga igu soo qorna, adeer.
Community hawshaas idinkala shaqeeya iyo dad ma u jeedaa ku xiran ama aad ugu dhow, ma u jeedaa dad gacan idinka siin kara arrintaas?
Oo halkee joogaa?
Albertay joogaan, Alberta.
Okay.
Yeah. Alberta Canada ay joogaan. Marka dadka inaad ku xirantaan si qalabkaas baahida loo qabo ay idinka taageeraan
Okay. Bas nambarkaaga luuqa igu soo qorna, adeer.
si loogu helo deeq, insha Allah.
May adduunyada haddii la dadaalo wax kasta waa la gaarayaa insha Allah. Samir iyo dadaal bay rabtaa.
Iyo aad waa la gaarayaa. Farax yar adeer shaqan gelayaa, wayna salaamaya dhammaantiin insha Allah. Aad baa mahadsan tihiin.
Inaad mahadsantahay.
Waxayna kaga tegayaa isku duubni, inaan isku duubannahay. Hal bin hal far kaliya fool ma dhaqdaa, Soomaali kuma mahdaa. Isku duubni bayna kaga tegayaan maadeeryaal qaali.
Absolutely.
Fikirkiina meesha ka sii wata iyo qadiyadiina. Jamiican anaad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa inaad mahadsantahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintaada wax ku waanaata adigana. Jaamac yar muxuu dhahay joogtaan iyo gobolka soo meeshu waa Afrika. Afrika inaad adaa waxa dhisanaya. Wadankan aan joognana ninkii lahaa baa dhistay. Soola ninkii lahaa baa u talinaya oo u tashanaya. Marka wax la isku khaldiyaa ma jirto.
Laakiin Ifraaxi, 300,000 lacag maaha hadde baalkan mashiinka scanka.
Halka hal mishiin weeye dee inaad iran waxa kale la soconin.
Hay, still waxan waa la samayn karaa even saddexdaa.
Waa la ma inaad waxaaban la samayn karin ma jiro. Just waxay u baahan tahay in loo soo jeesto.
Ha. Loo soo jeesto aanan dhakhtarka Laascanood ee centralka la dhigo oo government qalab ay noqoto oo qofkiina lacag yar oo aan awoodi karo la charge karayo, wixii waa iska soo noqonaya. May fahanta?
Waa
Muhiimaddu waa intaa un. May fahanta?
waa Waa
Government properties un bay noqonaysaa, private laga ilaaliya, laakiin Waa waxyaalo badan baa laga dhawaajiyey. Way jiraan dad jecel inay wax kasta Haa, dad waxaa jira jecel inay wax kasta iyagu gacanta ku hayaan oo bulshadoodii iyo dadkoodii aan maaragtay ka fekereen oo doonaya inay iyagu rich noqdaan.
Buuhoodle xataa laga dhigi karaa. Waa run.
Gruubkaasina wuu jiro, caalam baa la dhihi jiray. Anigu waxaan la hadlay waddanka, aad baan u tegtegi jiray, dad badan baan la hadlay, dad badan oo ganacsi doonaya oo doonaya horumar inay Laascanood ku sameeyaan baa loo diiday. Maamulkana way la shaqayn jireenoo iyaga laaluush bay bixini jireen. Marka waxaasoo dhan way jireen, laakiin waxaas inay nagu dhacdo oo dadkeena la celiyo.
Oh, yani waagii hore. Oo Okay, waaba yaabay.
Ha, waagii hore. Weli dadkiina weli way joogaan dee, waa dadkii waagii hore weli way joogaan, laakiin wixii
Inaadano si kastay u joogaan, Maxamuudow, si kastay u joogaan, hadda maalintu shalay, shalaydu shalaydii ma aha, shalay maanta ma aha. Ogow, ku soco inaadeer, ku soco.
De maaha, laakiin waxaan ku leeyahay qofku wuxuu barto iyo wuxuu isagu gaar u barto iskama daynayo habadka, ma ogtahay? Marka in dadkii la tusa wey meesha inuu maamul ka jiro, dowlad ka jiro, oo qof kastoo reer Khaatumaa oo horumar doonaya, wanaag doonaya, ama doonaya inuu ka shaqeeyo dadka wanaagooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda, inay open noqotaa weeye, open mind oo kale, ma fahantay? Micnahan ku sheegay waa taa, inay cid u xidhnaato maba ahaba, waayo haddii cid ku xidhnaato corruption baa hadhow imaanaya meeshii.
Yes, waa run, waa run.
Ta saas aanu leeyahay. Anu waxaan ku leeyahay fair, wax fair ah oo maaragtay wanaagsan ha la kala saaro ganacsiga localka iyo governmentka iyo horumarinta ta guud, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalahaasoo dhanba waa ta guud. Marka in la kala saaraa weeye. Ma fahantay?
Waa run.
Inuu mid kastaba intuu qol yar furto yidhaha school private aan samaysana, dadkin lacag ka urursado, ma waxaas ma shaqeynayso.
Inadeero qorshahan damacsan maamulkeenu damacsan yahay makuu sheegaa? Haddii hadda uu soo baxo, insha Allah, sida la rajaynaya, hadday wax inoogu hagaagaan.